Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 8-dii bishii Oktoobar 2020. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinii dhinaca duleensiyada daawadayaashana qiimaha leh. Dood adag ayaa dhex martay markaasi labada qof ee madaxweyne ku-xigeenayaasha u sharaxan dalka Mareykanka, haweeneyda leedahay Kamala Harris iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya Mike Pence. Dooda ayaa ahayd mid ka duwaneed tii labada markaasi nin ee madaxda iyaga u ah horey u dhexmartay, iyadoo dadka Mareykanku ay si weyn u daawadeen dooda. Haweeneyda Kamala Harris la yidhaahdo oo horey u ahaa jirtay dacwad oge ayaa weerar daadada ku qaaday markaasi Mr Trump iyo Mr Pence maamulkooda, siday ugu fashilmeen qorshayaasha dhinaca la dagaalanka xanuunka faafaha daran, ka hortaga markaasi midab kala sooca iyo cunsuriyadda dalka Mareykanka, dhaqaalaha dalka Mareykanka gariiray iyo falcelinta laga sameeyey dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ka jira sida cimilada iyo kuwo kaleba. Inta badanna waxa uu eekaa Mr Mike Pence inuu isagu uu sameynayo eedeymo hore oo loo jeedinayay Joe Biden, halka uu iska dhagamarayay inuu markaasi ka hadlo arrimaha waaweyn. Wuxuuna markii dambe u ekaa nin ku ururay difaaca, inkastoo doodoodu labadooduba ay heer sare ahayd marka la eego markaasi qaabka qiyaasta sare. Haddana waxaa la sheegay in haweeneydu ay u ekay mid codkara oo si xooggan u hilbadarasa. Gobolka Utah, magaalada Salt Lake ayay doodu ka dhacday. Miss Harris ayaa waxa ay in badan u muuqatay inay taqaano qodobka sida u raacso iyo siday doonaysa in dhulka ugu jiido maamulka Trump. Weerar iyo weerarcelis kadib ayaa doodu waxa ay markii dambe kusoo dhamaatay si markaasi aada u qurux badan, iyadoo lagu tilmaamay inay ka wanaagsaneyd labadii nin ee hore doodoodii. Waxaana la sheegay in la isku jiray 12 cagood kadib markii sidaas ay dalbatay Mrs Harris, oo ka digtay in ay kooxda madaxweyne Trump la shaqeysa ay yihiin kuwa hergab qaba. Halkaad kala socdaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Haatana in kusoo dhawaada wararka dalka Azerbaijan oo tirabeela daawadayaashana qiimaha leh. Azerbaijan horta waxay ku dhawaaqday in ay dhulkii ugu badnaa ay ku siqday. Wasaaradda difaaca dalka Aseriga ayaa waxa ay sheegtay in ay deegaano cusub qabsatay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ayaa barta ay koontada ay ku leedahay barta Twitterka waxay soo dhigtay muuqaalo muujinaya in ay gashay degmada istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Shapey ee ka tirsan gobolka Jabrayil, sida ay ku dhawaaqday waaxdu. Waaxdu waxay sheegtay in ciidamada qalabka sidee dalku ay xoreeyeen goobo badan oo baahsan, islamarkaana ay ka buriyeen waxay ugu yeedheen qabsadayaasha markaasi nafla caariga ayay yidhahdeen ee sii hoobanaya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sidoo kale sheegtay inay baahi doonto tallaabooyinka ay doonaysa inay qaado. Dhanka kalena, dalalka caalamka ee awoodaha ayaa ku urursan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaas ay doonayaan in ay si xoogan ugu ducduucaan xabad joojin halkaasi ka qabsoonaata. Waxayna sheegeen inay muhiimadda koowaad oo dhan siinayaan in kooxdu ay haatan qabanqaabiso, baa lagu yidhi, ama kooxda loo yaqaano Minsk Group ay qabanqaabiso wadahadallo togan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan ayaa sheegay in uu gaadhay ama kusii jeedo magaalada Geneva maanta, iyadoo sidoo kalena uu sheegaya wasiirku inay muhiimadoo dhan isugu geenayaan inay dowladoodu ay fasirto sababta ay dagaalka ugu jirto inay tahay inay xoreyso dhulkaasi. Dalka Armenia ayaa lagu eedeynaya inuu weeraro ku beegsanayo goobaha dhinaca saliidda ee dalka, gaar ahaan tuumbada dheer isku xidha magaalooyinka Baku iyo Tbilisi, oo la sheegay in weerar lagu soo qaaday ay ka difaaceen gantaalaha difaaca halkaasi horey u geysay dowladda dalkaasi Azerbaijan. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa weli eedeyn dabada u haysta dowladda dalka Turkiga, waxayna ku eedeynaysaa inay dhinaca Asariga ay u janjeedho ama ay taageerayso. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi hadaladii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jean Le Drian, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska, uu aada u cambaareynayo dowladda dalkaasi, isagoo dhanka kale masalaya in uu dalkiisu dhexdhexaad yahay. TV ku yaala dalka Turkigana waxaa isagana lagu amray inuu bixiyo lacag loogu talagalay inay ganax noqoto kadib markii weerar uu afka uu ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev. TV-ga ayaa dowladda dalka Turkiga waxay u dirtay warqad ay tahay inuu lacag bixiyo, ayagoo ka mamnuucay warbaahinta dalka Turkiga in haatan la weeraro dalkaasi Azerbaijan iyo madaxdiisa. Dhanka kalena, daawashana qiimaha intaana ka bixin wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Azerbaijan waa Travel wararkooda maanta ee dalka Greek ayaa isaguna wuxuu uga yeedhay safiirkoodii u fadhiyay magaalada caasimada ee dalkaasi, wuxuuna sheegay inay ka cabanayaan kadib markii dowladda dalkaasi Azerbaijan ay ku eedeysay dalka Greece in ay tababarayso kooxo wax qarbuda oo dhinaca internetka qarbudaad way ka geysta oo dalka Armenia ka socda si ay u kharbudaan hanaanka internetka iyo cyberka ee dalkaasi Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Greece ayaa sheegtay in safiirkoodii fadhiyey magaalada Baku ay si degdeg ugu yeedheen, islamarkaana uu tegay Athens si ay ula tashadaan, iyagoo ka cadhaysan war aan sal iyo raatoona lahayn oo dalkooda dusha laga saaray, kaasoo ay ku tilmaamay inay tahay eedeyn aada u daran. Ra-iisul wasaaraha dalka Armenia oo TV-ga BBC da.
Waraysi siiyey ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ka baqayo in markay gobolka Karabakh gacanta ku wada dhigaan, ayuu yidhi, dowladda Azerbaijan uu ka dhaco halkaasi xasuuq aada u baahsan. Gobolka Artsakh, oo la jeedo gobolka markaasi Azerbaijan ay u taqaano Karabakh, ayuu yidhi waxaa ka dhici doona dagaal lagu hoobto, islamarkaana waxaa la gumaadi doonaa dadka Armaaniyaanta haddii ay qabsadaan, ayuu yidhi, Azerigu, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin ciidamo isku tegay oo huwana oo ka kala socda, ayuu yidhi, dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Azerbaijan iyo kooxo ugu yeedhay argagixiso ka yimid, ayuu yidhi, Syria. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inay u dagaalamayaan inay difaacaan dadkaasi, wuxuuse muujiyey guuldarrooyinka waaweyn ee ciidankiisa inay xaqiiq tahay markay timaado dhulka gudaha lagu dagaalamayo. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda oo ku saabsan dalkaasi Azerbaijan. Daawashana qiimaha leh, aan kusoo noqon doonaa wararka Azerbaijan iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka oo isaguna sheegay in haba yaraatee wax waajib aysan dalkiisa ka saarnayn. Wuxuu ku sifeeyey in ay difaacaan ama ay caawiyaan, ayuu yihi, ciidamada dalkaasi. Haatanna aan fiirino dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia baarlamaankiisa aqalka federaalka ayaa 100% ku dhowaad hal xubin keliya ka aamustay. 189 xubnood ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xiriirkii u gooyeen gobolka Tigray ee xisbiga TPLF ay ka taliyaan. Warmurtiyeed baarlamaanka soo saareen ayaa la sheegay in dowladda federaalka laga dalbanayo in gobolkaasi gebi ahaanba cilaaqaadka loo gooyo, kadib markii gobolka uu diiday in uu dastuurka u hogaansamo, dowladda federaalkana la shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa waxa ay sheegeen in ay tani uga gol leeyihiin wax lagu sifeeyey in xubnaha gobolka ka taliya ee Tigreega ah ay u dunuunucayaan inay goonigoosad xoogan sameeyaan, taasoo ka cadhaysiinaysa Addis Ababa. Addis Ababa waxaa warmurtiyeedka laga soo saaray baarlamaanka soo saaray sidoo kale lagu sheegay in la gooyo dhammaan dhaqaalihii la siinayay, iyadoo bedelkii lala shaqeynaya, ayaa layidhi, hogaamiyaasha dhinaca gobolka ee iyagu doonaya, baa layidhi, in ay goboladooda sii wadaan. Tusaale ahaan, waxaa layidhi in tuulo tuulo loola shaqeeyo oo adeegii dowladdu ay siinaysay lasii amba qaado ayaa la amraya, balse waxaa la diidan yahay islamarkaana la goonaya dhammaan cilaaqaadkii lalahaa. Waxa lagu sifeeyey hogaamiyaasha goonigosadka ah ee markaasi u dununucaya, ayaa layidhi, inay dhinac u boodaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ethiopia ayaa barihii ugu dambeysay oo dhan cartamaysay militarigeedana, iyagoo ku goodinayay in laga yaabo in tallaabo militariga deg deg ay dhacdo, maadaama gobolka Tigray uu diiday doorashadii halkaasi ka dhacaysay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladdu marba ka dambaysa ay sii xumaanaysa dhinacyadoo dhan, una muuqato mid darsanaysa, halka sidoo kalena uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi sheegayo inuusan dooneynin inuu dalkaasi geliyo dagaal daba dheeraada iyo dhibaato xoogan oo qabsata, taasoo uu sheegay inuu ka gabangaabsanayo ama uu ka cagataaleynayo kol walba in halkaasi ka dhacdo. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay inuusan ogeyn in la sii daayey laba dhakhtar oo dalka Cuba kasoo jeeday oo la sheegay in la sii daayey, kuwaasoo warbaahinta qaar ka mid ah caalamka ay tabinayeen. Siday kasoo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cuba goor sii horeysay ku dhawaaqay in labadaa dhakhtar ay sii daayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa waxa uu sheegay in uusan warkaas isagu haynin, isagoo sheegay in uu dadkaasi ku ogaa inay gacanta ku hayeen ama ay haysteen kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku tilmaamay oo uu sheegay inaysan iyagu cilaaqaad la lahayn, aysan ogeyn cid sii daaya in kale. Laba dhakhtar oo ku xidhan ama ku jira gacanta Al-Shabaab ayaa laga afduubtay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo ka howlgelayay xarumo caafimaad, iyadoo labada dhakhtar midna uu ahaa dhakhtar takhasus dhinaca lafaha leh, halka kalena uu ahaa dhakhtar guud. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo barta Twitterka uu qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, dabcan la yidhaahdo Cuba, kaasoo sheegay in uu uga mahad celinayo dowladda Soomaaliya iyo wasiir Axmed Ciise Cawadba dadaal xoogan oo dowladda Soomaaliya ka geysatay sii deynta, ayaa la yidhi, labadaasi dhakhtar. Dalka Kenya ayaa waxaa uu wajahayaa dadka ku nool, gaar ahaan kuwa markaasi hay-adaha ka socda, afduub xoogan oo ay sheegaan mar walba in Al-Shabaab ay u geysanayso dadka iyaga u yimaada iyo dadka dalkooda ka shaqeynaya. Dabaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulanseeda daqiiqateen.